Kulanti wacan asxaabta, halkan waa channelka Tusmada Nolosha. Aad baan ugu faraxsannahay inaad maaragtay subscribe noo saartaan, islamarkaana aad nala socotaan. Muuqaalada aan soo dhigno waxay noo tahay dhiirigelin. Waxaan filayaa inaan markaa inala wadaagi doono macluumaad kala duwan oo markaa faa'iido idin leh. Hase yeeshee maanta waxaa channelka Tusmada Nolosha marti u ah walaalkeen, saaxiibkey Xuseen Cishqi oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed oo maaragtay markaa saameynta ku leh fanka Soomaalida.
Aada umahadsan tahay.
Xuseen, soo dhawow.
Aada umahadsan tahay. Waa ku dhawaay channel Tusmada Nolosha oo ah channel aad aada ugu taxan tihiin. Sharafayna ii tahay in aan hortiin kasoo muuqdo, aan barnaamijka maanta idinkala qayb qaato. Mar kalena waa idiin mahadcelinaya.
Waa tahay Xuseen, waxaa tahay youtuber.
Aad iyo aad.
Xuseen Cishqi ayaa ku qoran. Sidoo kale waxaa tahay fanaan. Midii ku waxaa si maadaama aad fanaan tahay, heestii kugu horreysa aad qaaddo?
Niyo wallahi heestii ugu horeysa aan qaaday waxaa lagu magacaabaa Diamond Loon. Waa hees aan erayadeeda iyo laxamadeeda dhaxankeeda sameeyey, aada igu qaaliya, ahna hees xasuusi wale, maadaama ay tahay heestii aan fan kusoo galay. Marka heestaas weeyaan.
Waa tahay, hal mar haddaad qac nooga siiso.
Dhexaan qaarsaday dhibkayga, dhawaca boogahaan la dhayi karin, intuu dhala rogay jirkayga, ii diiday inaan dhaqaaqo. Dhabti dhabti dhabti, dheefta dheeftaan ka go'ay, dhuunigiina ma cuno, dhuubtay awgaa dhuubtay. Waa hees aad igu qaali runaantii.
Waa tahay, waa hees cajiiba. Waa tahay, hees kala jirtay oo Tolmon.
Tolmoon heestaas waxaa waaye lagama sheekeyn karo, waa hees maasha Allah kal ilaab eh.
Waa tahay.
Lasoo dhigay channelka weyn Cabdiaskari Tube, la iska kartaan. Muuqaal aan u sameeyey muddo laga joogo 3 bilood laga joogo. Waa hees runaantii marka aan qaadayo xitaa aniga dareen ahaan soo jiidato, maadaama Waaba laga yaabe, waa laga yaaba runaantii, xitaa markaa meelaha wareesyada ku qaadayo ama xafladaha oo kaleeto waa baxaa.
xitaa jalboota malena. Waa tahay.
Safar aada.
Haddaad qac nooga siiso.
Anigu toolmoon waan tixgeliyo, jacaylkay tallaashan la tahaye. Anigu toolmoon waan tixgeliyo, jacaylkay tallaashan la tahaye. Qalbiga kama tirin, kama tirin, qalbiga kama tirin xusuusta ku taal. Waan ku taamayo waanu tahaye, tusaalii hablaha tolmoon waan tabee, ilaa tiiri caashaqa waygu tiixaye, taalla u dhisnee xubbiga uu taagnaye.
Waa tahay, dabcan waa ereyo cajiib ah oo markaa qofkii markaa dhegeysanaya soo jiidanaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa tahay, dabcan hees ayaa soo wadaa.
Hees waxaan soo wadaa, wixii hore aan heesi jiray waa ka gooni. Qisadan maxaa maanta anaa iska hadlaayo.
Adaa iska hadlaysa.
Amaal la dhahaa gabadha.
Waa tahay.
Loof asuna lolkiiba, maasha Allah.
Amaal, Amaal, maasha Allah, waa qofti qofta.
Haddana waxaa aada u yaab badan, heesta ereyadeeda waa erayo markii hore aan garaar ahaan ugu diri jiray, balse markii dambe abwaan oo ii dhamaystiray, kadibna aan laxan saaray, kadib heestaa ka dhigay. Markii aragtay ereyadii xasuusta marka
Ereyada u dirtay fariinta.
way Ilmeys wax aamus yaa la waay. Fahanti? Marka heestaas Amaala ah, heesta soo bixi doonta habeen dambe insha Allah oo Jimco ah.
Waa tahay, duubisteeda meeqay kugu qaadatay?
Isbuuc, 5 maalin, 5 maalin, 5 maalin, 5 maalin ugu qaadatay. Dhowr meelood kala duwan kusoo qaaday. Heesta muuqaalkeeda waxaa ku jiro gabar yani ila jilaas. Gabadha Amaal maaha, laakiin maadaama Amaal ay UK joogto, yani waa ila jilaysaa kaleeto jiliya acting, marka sidaa.
Maasha Allah, laakiin Amaal raali ay ka tahay in lagula jiro.
Amaal waa ka dhadhici, inkastoo dumar iska maseer badan yihiin.
Haddana waa ka
haddana waxaa yar si muuqaalkii u qurux badnaado, soo jiidasho u lahaado, Maadaama adi aadan joogin, inkastoo aysan booska buuxin karin, haddana wax jeliina loo baahan yahay.
dalkiina aadan joogin. Si fiican.
Si wax u qurux badnaadaan, marka saas ayaa dhiciyay.
Waa tahay, dabcan Xuseen Cishqiyow, halkee baad marka fanka ka rajeynaysaa inaad ka gaarto?
Niyo waxaa horta ma dhahaayo hebel meel gaar ma dhahaayo, laakiin waxaa leeyahay meesha fanaan u gaaro meesha ugu sarreeya insha Allah.
Waa tahay, aad aad iyo aad ayuu umahadsan yahay Xuseen Cishqi oo dabcan maanta marti inoogu ahaa barnaamijka kulanka baraha bulshada ee idaacadda Himilo, sidoo kalena marti igu ahaa channelka Tusmada Nolosha.
Aad iyo aad.
Xuseen, aad u mahadsan tahay.
Maasha Allah, maasha asxaabtaan waa salaamaya kalilaab.
Sidoo kale waa mahadsan tahay.
Okay.